Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, madaxda iga daawanaysan iyo xilli kastoo ay daawanaysan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Muuqaalkeena insha Allah saaxiibayaal waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii caalamka, siibadan dagaalka u dhexeeyay Israa'iil iyo weliba Iran, oo waxa weeyaan socday muddo 12 saacadood ah, muddo 12 saacadood ah socday, oo markaasi ahaa dagaal aad iyo aad u ballaadhan oo ay ku riiqmeen labada dhinacba, ay ku dhinteen dad aad fara badan oo Israa'iiliyiin ah iyo Iiraaniyiin ah. Waxaa halkaas lagu dilay saraakiil fara badan, waxaa ku burbur dhaqaale fara badan. Wararkaas ayaan isla falanqeynaa biidnillahi kariim. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Kanaalkii mar labaad kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkiina. Haddii tahay markii koowaad kanaalka aad soo booqtid ama muuqaalkan uu kusoo gaadho, YouTube-kiina subscribe gara channelka, share gara muuqaalka, like gara muuqaalka, wixii fikradaadana dhinaca commentiga nagula wadaag, haddii aad YouTube naga daawanaysid iyo haddii aad TikTok naga daawanaysidba, labadaba. Haddaa saaxiibayaal aanu muuqaalkiina aan hore kusii galno, qodob koowaad ee aanu waxa weeyaan muuqaalkiina aan kusoo qaadano waxaa weeye billions dollar ayaa kaga khasaaray Israa'iil dagaalkii 12-ka maalmood socday. Waxaanu ognay saaxiibayaal, mar walba oo dagaal dhaco ama mar walba uu meesha yimaado dagaal ama yani isfarasar yimaado, waxaa yimaada yacni dagaalkaas khasaare bulsheed, mid nafeed oo dhimasho ah, iyo weliba lacago fara badan in meeshaas ay ku lusgaroobaan ama ay ku burburaan. Haddaba dhaqaalaha faraha badan waxay ka mid yihiin, waxa ay isku jiraan shirkad fara badan oo Israel ay laga leeyahay oo ay Iran burburisay, oo ay ugu horeeyaan shirkad leed, oo waxaa sheegaya hadda 80,000 oo qoys oo Israa'iiliyiin ah inay maanta caawa bilaa leed yihiin oo ay bilaa koronto yihiin. Maanta casriga la joogana waxa weeye korontadu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Waxa weeyaan noloshiina oo dhan baa ku xiran, wax walba ayaa ku xiran, wax walba oo electronic ah wuxuu ku shaqeynaa maanta leed. Maanta xataa wax kaas ka daayo, cookerkii wax lagu karsanayay waxa uu ku shaqeynaya leed buu ku shaqeynaya cookerada qaarkood. Marka saaxiibayaal, noloshiinii oo idil baa dhinac walba waxay gashay leerkii. Marka haddana waxaa leeyahay leerkii dhammaa ee garanaysaa ku shaqeynayay noloshiini 95% lahaa, maanta 80,000 oo qof qoys ayuu ka go'ay maanta oo Israa'iiliyiin ah. Marka saaxiibayaal, saa shaashada ka arkaysaanba, 80,000 oo waxa weeyaan Israa'iiliyiin ah maanta waa bilaa koronto. Caawadaas waa aan kula hadlay maanta waa bilaa koronto weeyaan, oo wax leed ah oo ay haystaan haba yaraadee ma jirtaan lagu leeyahay. Sidoo kale maanta waxaa 60,000 oo askari oo isku jira askari ciidan dablayaal ah, ciidan saraakiil sarsare ah, ciidan military ah iyo ciidan kale dabcan ay Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ay ugu sameysay aas qaran. Oo waxa weeye sidaa shaashada aad ka aragtaa ama aas qaran baa lagu sameeyey, oo runtii waxa weye uu ahaa raggii ku dhintay. Intaasi inka badan waxa laga yaabaa inay ku geeriyoodeen, laakiinse inta ay soo bandhigtay Israel Iiraan waa intaas weeyaan, oo waxay la sheegayaan warbixinaha qaarkood ay sheegayaan in ay tahay waxa weeyaan isku jiraan saraakiil sarsare, taliyayaal ciidan iyo weliba rag hoose oo ciidan hoose ah, bad waxa weeyaan dablayaal ah oo waxa weeyaan ka shaqeynayay ama ka tirsanaa ciidanka kacaanka wadanka Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo markaasi in badan usoo shaqeynayay. Qaarkood ay cusbaayeen, qaarkood mataqaantahay wax aada u yar ay ku jireen. Waxaa xaggaasi ka khudbeeyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee Cali Ayatollah Cali Khamenei, oo ah hogaamiyaha u sareeya ee wadankaasi Iiraan. Marka ninkaas waxa uu tilmaamay in raggaasi yihiin rag markaasi u shiiday wadankooga, kor u qaaday sharafta wadankooga, cisiyey muxuu ahaa wadankooga. Insha Allahu tacaalana ay jannada raggaasi ay gelayaan. Haddii aan qodobkaas xiga saaxibiga aan u galno, qodobkan wuxuu sheegayaa ama warkan wuxuu sheegayaa, wararkan ay telefishinay kalena ay qorayaan in mudaharaadyo fara badan ay ka socdaan wadan gumaystaha Israel gudihiisa, taas oo ay dabcan kaga soo horjeedaan dagaalada ka socda magaalada Gaza.
Siibadan waxa weeye maxaabiista laga haysto Israa'iil. Runtii maxaabiist baa laga haystaa Israa'iil. Falastiin laftirkeeda waxa weeyaan Xamaas waxa laga haystaa dad fara badan oo waxa weeyaan oo ay Israa'iil haystaa. Marka dadka Israa'iiliyiinta ee Xamaas haysto waxay ka dhasheen dad oo cirka kamid soo dhicin. Marka dadkaas soo xiran, dadkii dhashay, yani dhalay, qoysaskoodii hadday yihiin, waalidiintoodii hadday yihiin, carruurtoodii, walaalahooda kale, mudaharaadyo ayay sameynayaan. Iyo dadka welitan ka xun maxaabiista in la xirxiro, isagoo dad badan oo waxba Israa'iiliyiin ah waxa weeyaan ayaa jira oo dagaalkan aan doonahayninba oo yacni ku dhibaatooyo siyaabo kale oo u dhibaateeyeen. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, mudaharaadadaas baa socda. Waxaan dadkan ay codsanaya in la joojiyo dagaalka, in magaranaysa markaasi la joojiyo, waxa weeye la sii daayo dadkaas yacni Falastiiniinta ah, si markaa dadkooga, ciidankooga markaasi lagu sii daayo xabsiyadaas, dibna ay ugula midoobaan dadkii ay ka dhasheen. Qodobka ugu dambeeya ayaan kusoo gebagabeynaa muuqaalkeenan waxa weeyaan, runtii waa qodob aad iyo aad u qosol badan, runtiina aad laftirkaaga aad la yaabisid. Qodobka muxuu yahay haddaba? Qodobkan waxa weeyaan saaxiibayaal, waa ninka dhexal sugaa boqortooyada Baxrayn. Waa boqortooyada yacni Baxrayn ninka dhexal sugaa ka. Hadda boqorkan haystaa markuu geeriyoodo, waa ninka dhexli doona weeyaan, ay markaasi la wareegi doona boqortooyada. Waxaa lagu leeyahay ninkaas waxaa la siiyey bilada geesinimada. Bilada geesinimada ayaa la siiyey. Bilada geesinimada ayaa la siiyey ninkaas waxa weeyaan waxaa lagu siiyey arrin yar oo aad iyo aad u basiid ah, yacni arrin yar oo aad iyo aad u basiid ah ayaa lagu siiyey runtii. Maxaa saaran kartaa saa shaashada aad ka aragsan saaxiibayaal? Waxaa lagu siiyey inuu riixay buttonka codka, yacni siiriga digniinta, inuu aada u riixay. Yacni waxaan ogeyn in Iiraan ay tiraahday waxaan duqeynaa saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe, markii Maraykanku duqeeyey Iiraan. Haddaba markuu duqeeyey kabacdi waxa dhacday in ay Iiraan duqeyso Qatar, waxyaabihii ku lahayd, yacni fadhiisimihii Maraykanka ku lahaa, basesaskii ku lahaa Qatar. Kadibna waxa weeyaan waa tii Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudigu waa kuwii haweenkii waa kuwii xidhay, waa kii military la yaacyaacay. Haddaba markii wasiiriga la afuufiyey, muxuu ahaa, Baxrayn shacabkooga loo afuuf loo siirinayay ama buttonka siiriga marka la yeeriyey, waxaa lagu leeyahay ninkii baa aada u taabtay buttonka siiriga. Yacni waxa uu aada u riixay buttonka siiriga, yacni shacabkii Baxrayniyiinta ayaa kuwii kale u shaqo tagayba ayuu waxa lagu leeyahay aada waa ugu degayba ninka, waa uu u degayba, waayo ninkan wuxuu badbaadiyay lagu leeyahay nolol dad, nolosha malaayiin dad ah oo Baxrayniyiin ah iyo kuwa kale usoo shaqtay baa lagu leeyahay. Dadkii bariga yacni dagaalka wax ka yaqaan waxay leeyihiin raggan waa rag walwaalanba oo waxa weeyaan dagaal iyo arrimahaas waxba kama yaqaanaan, oo waxaa lagu leeyahay waa dad yacni nastay oo magaaladaas ka fadhiyey oo waxa weeyaan dee gaamiro weeyaan, oo waxa weeyaan dee mataqaantaaye inta nashadii iyo dharagii iyo cuntadii ka fara badatay yaa maanta waxyaabaha iska maalayacnigaas isku guddoonsiinaya. Bal aw aragtidaada maxaad ka leedahay dhinaca kuma tagan? Wala wadaag muuqaalkana, like garee saaxiib, subscribe channelka sina share garee wixii fikrada dhinaca kuma tigsan hore kusoo sheegnayba. Inta muuqaalka xigaa aan ku kulmino, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.